Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayay cilmi baaris markii ugu horeysay laga sameeyey deegaanka, waxaana munaasabada kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Madasha cilmi baarista iyo aqoon iswadaarsiga Galmudug ayaa soo bandhigay cilmi baaristani laga sameeyey maareynta qashinka iyo dhibaatooyinka uu ku hayay bulshada, waxayna noqonaysaa cilmi baaristii ugu horeysay oo deegaanka lagu soo bandhigo, iyadoona ay isku xilqaameen dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada. Maxamed Kamaal oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka ayaa sharaxaya cilmi baaristan ay sameeyeen.
Macnaha cilmi baaris marka laga hadlayo waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini'aadamka lagu horumari karo, waa waxyaabaha ugu badan ee ku baxa wadamada kale ay fan ku baxshaan ama jaamacadaha kale ay ku baxshaan, waa cilmi baarista. Macnaha sababta maxay tahay? Sababta waxa weeyaan inaan cilmi baaris maal gashanay, micnaheedu waxa weeyaan annagoo maal gashanay mustaqbal wanaagsan. Marka arrintaas waxay nagu sababtay inaan sameyno cilmi baarisyo kala duwan, insha Allah bilaahimo. Sida daraadeed marka aqoon-yahano dalkooda u dhashay, dalka wax ku bartay ayaa waxay go'aansadeen in asaasaan madashan si loo sameeyo cilmi baaris, marka si loo buuxiyo loona qayb qaato dib u soo gabashada ummadda Soomaaliyeed. Markaas maareynta qashinka, laakiin waa ognahay duruufaa jira, dhaqaale ha ahaadaan, caqabad bulsho dhexda ka imaan ha ahaadaan, waa ognahay dhibaato badan baa jirta. Annagoo taas og, laakiin dadka waxay weydiinaynay dowladda door ma ku leedahay maareynta qashinka? 86% waxay dhaheen doorka ma lahan, maana arkin dowlad qashin naga aruurinayso. Qashinka ugu badan halkuu ka yimaada? Dadka la weydiinayo, qashinka ugu badan halkuu ka yimaada? Dadka 56% waxay dhaheen qashinka ugu badan wuxuu ka yimaadaa xaafadaha. Maxaa yeele xaafaduhu qashinka yaa ku xiga, marka waxaa ku xiga suuqyada. Qashinka labaad 20% wuxuu ka yimaadaa suuqa, maxaa yeele xaafaduhu way ka badan yihiin suuqa. Markaas saasa waxay keentay marka production of waste oo soo saarista qashinka inay qabataan. Intaa markaan kusii darno, dadka waxaa kaloo la weydiinaya awareness-kooda, wacyigelintooda, wacyigelinta ay qabaan. Waxaa la weydiinaya weliba ma hesho warbixin ku aadan qaab qashin loo maariyo, idaacad kaliyeysa ama meel kale ma hesho? 54% waxay dhaheen maana helin.
Bulshadii kasoo qeyb gashay munaasabada bandhiga cilmi baarista ayaa iyaguna goobta ka hadlay. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyntii aada u bogaadiyey dhalinyaradan cilmi baarista kusoo bandhigay, iyagoona xusay in muhiim ay tahay in markasta bulshada ay ka shaqeeyaan horumarinta deegaankooda.
Tan kale, dhallinyarada researchka samaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa shaqadii annagoo aan lahayn baa naloo iftiimiyey. Waa mowduuc muhiima weeye oo mowduucyada aas-aasiga ah oo bini aadamka noloshiisa u ah ka mida wey. Runtii anigu recommendationkan waa qaadanayaa, isagoo hard copy inaan helana waa rabaa haddii la idmo. Ka dowlad ahaanna dhaliilaha naloo soo jeediyey tabarteenna markaan u fiiriyo intooda badan 70% waa run. Dhallinyaro wiilal iyo gabdho fircoon baa tihiin, jiilka u soo kacay oo la rabo dadkan inay hogaamiyaan. Maantay qaabkaa u fakaraysaan oo u dhaqmaysaan baa mustaqbalka sanadyada soo socdaa u ekaan doonaa.
Runtiina waxaa la rabaa inay dadku inay isku tashadaan. Ma ahan adduun kale iyo Chinese iyo hay'ada noo yimaada inay dalkayga noo hagaajinayaan, ma aha. Waa intayadaanoo midowno oo wax isku darsanna. Dhaqaalihii dalka waa yaallaa, sidaa ogtihiin boqolo aan lacag ku bixin ma leh qashinka in laga qaado, laakiin inta laga qaada guriga dhabarkiisa loogu shuba. Marka dadkii inay helaan wacyigelin badan oo joogta horta waa loo baahan.
Caali Nurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.